Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan, Ramadaan wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa fadlan haddii aad maanta naga madaan inaad nagu soo biirto, subscribe, share, like, comment. Nagana raali noqda, maalmaha culis jira awgeed ayaa idinkugu soo gudbin waayay muuqaalada. Waxaan usoo gudubnay qaybtan labaad. Filimkan wuxuu ku bilaabanaya sida tan. Atriishadeena oo saaxiibadeeda u imaad, weliba ayadoo welwel far badan ka muuqdo, way soo wada raacayaan, weliba gaari ay soo wada qaadanayaan. Halkan ayuu kuwada kulmayaan saddexda gabdhood. Kadibna dhexdooda dagaal ayaa ka dhex dhalanaya. Intaasi kadibna waa lagu soo cararaya, waana la kala celinaya. Waxaana arkaynaa atriishadeena in madaxa lagu dhuftay. Kadibna atooreen ayaa halkaas imaanaya, gacanta ayuu ku qabanaya. Kale waxaan arkaynaa isagoo telefoon ku hadlaya atriishadeena iyo ninkii markiisa hore asaga soo dirsaday. Atriishadeena meel ayay kasoo laalaadaa, xeriga ay haysato ayaa la gubaya. Atriishadeena meesha ayay kasoo dhacaysaa, balse nasiib wanaag xerigii waxaa qabanaya atooraheena. Intaasi kadibna atriishadeena waxay ku leedahay, aad baad u mahadsan tahay, madaxa ayaana wareeraya. Qaybta kale waxaan arkaynaa gabadhii saaxiibadeeda ee ruuxaanta aheed halkan fadhisa. Ninkaan ad arkaysana waa milkiilaha shirkadda guud, wuxuuna ku leeyahay dhacdooyinka mararka qaar ka dhaca kambaniga adiga ayaa sabab u ah. Atriishadeena guriga ayaa la keenaya. Intaasi kadibna haddana waxaan arkaynaa atoorahii ayada ee halkan ku wada hadlaya. Markaasina waxay ku leedahay, maxaa dhacay? Isaguna wuxuu ku leeyahay, waxyaaba iska yar oo iska basiida waaye, wax kastana waan kasoo kaban karnaa. Intaasi kadibna waxaan arkaynaa atooraheena warqad gacanta ku dhigay. Warqadda ayuu fiirinaya. Markaas waxay ku leedahay ayadana, dartaada ayaa wax walba u sameynaya. Wejiga kale waxaan arkaynaa meel xeeb inuu yimaado atooraheena. Goobtaasna waxaa ku sugan asxaab fara badan. Atriishadeena atooraheena way soo waraacayaan, halkan ay imaanaya. Kaarka gadudna oo sixirka ahaa ayuu gacanta ka saaraya. Intaasi kadibna waxaan arkaynaa sanad cusub in loo dabaaldegayo. Atriishadeena guriga ayaa waxaa loogu keenaya hadiyad. Waa ay soo dhaqaaqaysaa, wejiga ayay maaska saaranaysaa. Atooraheen ayaa u imaanaya. Waxaan arkaynaa atooraheena cunto inuu karinayo. Intaasi kadibna haddana waxaan arkaynaa labadooda halkan ku wada cabeynaya. Sidii ayay halkaas ugu cunteynayaan atriishadeena iyo atooraheena. Raashinkii aad buu ugu maqsuudaya. Atriishadeena waxay ku leedahay, waqti fara badan ayaa iga gala raashinkan inaan sameeyo. Atooraheena markaas wuxuu leeyahay, kan lagama sheekeyn karo. Telefoon ayuu ku hadlaya. Waraaqado ayay derbiga ku wada dhejinaysaa. Waraaqadaasna waraaqadihii menuga firiijka ugu jira raashinka ayada rabta inay karsato maalin walba si halkaas ay ugu ogaato. Waa is wada raacayaan, weliba waxay imaanayaan meel aad aad u qurux badan. Kadibna atooreen ayaa wuxuu ku leeyahay, meeshan sideed u aragtaa? Ayadan waxay ku leedahay, waan kacabsanaya. Way is wada raacayaan, guriga ayay sidii ku imaanayaan. Waxaan arkaynaa atriishadeena in atooreen laabta ay ka gelayso. Kadibna way ka boodaysaa, barkan ayay kusoo tuuraysaa. Kadibna warqad jeeg ayuu dhiibaya. Intaas kadibna haddana waxaan arkaynaa laba fur atriishadana gacanta inay ku hayso. Waxaana arkaynaa mar kale atriishadan halkan inay ka oynayso kaligeeda ayadoo ah. Atooraheena qolo shufta ayaa soo bursanaysa, halkan ayuuna imaanaya. Atriishadan ayuu laabta gelinaya, kadibna isoo wada raacayaan. Atooraheena atriishadan asagoo halkan ku wada balansanayaan gacanta ayay u taagaysaa, balse nasiib wanaag asagu ma arkaayo. Waa uuna soo dhaqaaqaya, guriga ayuu keligii imaanaya. Ninkan aad arkaysan waa ninkii atooreena soo adeegsaday markiisa hore. Weji kale waxaan arkaynaa atooreena atriishadeen oo halkan wada jooga. Labadooda halkan waqti ay ku wada qaadanayaan. Markaas atriishadeen waxay ku leedahay, waxaan rabaa inaan seexdo. Maalinka kale waxaan arkaynaa atooreena inuu fiyooro soo gadayo. Intaas kadibna atooreena gacanta ayuu u taagaya, balse gaariga agtiisa yaala ayaa qarxaya. Atriishadeen way yaabaysaa, qalbijab iyo xanuuno far badan ayaa soo wajahaya atriishadeen, weliba qalbiga ayay ka gubanaysaa. Intaas kadibna kaligeeda halkan ayay imaanaysaa, weliba ayadoo murugsan. Albaabka ayaa lasoo furaya. Ciddii soo furaysana atriishadeena ma taqaano. Atooreena keligiis halkan ayuu fadhiya, caabitaan ayuu isaga cabaya, ayadoo ruuxan ay halkan ugu imaanaysaa. Markaas kadibna atooreheena mar labaad ruuxan ahaan ayuu arkaya, balse asaga halkaas ayuu ku geeriyooday. Intaasi kadibna labadoodu way iswada raacayaan, halkan ayay imaanayaan. Markaas wuxuu ku leeyahay, aniga ruuxaan ayaan ahay, dunidana waxaan ku joogaa magaca ruuxaan, laakiin adiga bini'aadan iyo ruuxaan laisku dar ayaa tahay. Waxaana arkaynaa ninkii atooreheena soo dirsan jiray atriishadan halkan inay waqti ku wada qaadanayaan oo raashin wada cunayaan. Sidoo kale kama marna atooreheena ayaa halkaas fadhiya, laakiin ninkaana ma arkayo, atriishadan oo keliya ayaa arki karta. Intaasi kadibna atooreheena wuxuu ku leeyahay, raashinka aad iyo aad ayuu macaan badan yahay. Habeenkiina waqti ay halkan ku wada qaadanayaan labadooda, waa uu dhunkanaya. Kadibna fadhiga ayayna cunto ku wada cunayaan. Intaas kadibna atriishadan waa ay soo dhaqaaqaysaa, waxayna u imaanaysaa nin ditoora. Ditoorka ayaa waxay ku leedahay, waxaan ahay dhibano, waxaan rabaa inaad i caawiso. Ditoorkiina wuxuu leeyahay, lacag fara badan oo inaad dhiibto haddii rabto inaan ku caawiyo. Intaas kadibna waxaan arkaynaa atriishadina inay soo dhaqaaqdo, halkan ay imaaday. Ninkan aad arkaysana waa ninkii dhakhtarka ahaa ee ku lahayd, aniga waxaan rabaa inaad i caawiso. Intaasi kadibna wuxuu leeyahay, wax kasta aniga ayaan kuu qabanaya, laakiin adigu inaad aniga i fahantaa. Cabitaan ayayna halkaasi sidii ugu wada cabayaan oo isa wada raacayaan gabadhii oo ka dhacsan. Ayadoo wareeraysa toreen wuu soo wadaya, halkan ayuu keenaya. Markaas kadib wuxuu leeyahay, maxaa samaysay? Maxaase kugu kalfay sidan inaa samayso? Waad la socotaa anaga cadow fara badan inaan leenahay, laakiin waxay ahayd adiga inaa naftaada xakamayso, laakiin sidan inaa samayso waad ku qaldanayd. Markaas waxay ku leedahay, iga raali noqo. Way soo dhaqaaqayaan, halkan ayayna imaanayaan. Sidii ayay labadooda halkan ay ku imaanayaan marwada, laakiin ayada ma arkayso, sababtoo asaga waa ruuxaan, ayadoo keliya ayaa arki karta. Wejiga kale waxaan arkayna hoos sariirta inay u fiirinayso nagtan. Canug yar ayay kasoo bixinaysa, sariirta ayay seexinaysaa. Toreena buug ayuu soo qaadanaya, buug ayay fiirinayaan, labadooda is wada raacayaan. Intaas kadib waxaan arkaynaa ditoorkii inay si toos ugu imaanayaan. Markaas haddana waxay ku leedahay gabadhii, waxaan rabaa inaad i caawiso. Ditoorkiina wuxuu ku leeyahay, lacag ayaan rabaa inaad isiiso, ama haddii aad rabto inaan ku caabiyo waa inaad aniga ifahantaa. Waxaan arkaynaa ditoorkii inuu soo dhaqaaq, halkan inuu imaanayo. Gabadhan iyo wiilkan aad arkaysana ditoorka ayaa dhalay. Ditoorka aad u faraxsan yahay, gabadhiina way faraxsan tahay. Tirishadina sariirta ayay kasoo degaysaa, laakiin way ka dhacaysaa. Atoorahan haddana biniaadan ayuu iska soo dhigay, halkan ayuu imaanaya. Gabadha ay halkaas ku wada kulmayaan. Goobtaasna waxaa ku sugan atriishadeenna, weliba ayadoo aad iyo aad uga qoomameynayso. Wayna kasoo tegaysaa iyadoo qoslaysa. Atooreen atriishadeen ayagoo isku faraxsan halkan ayay imaanayaan, hab ayuu siinayaa. Kadibna guriga ayay si toos u imaanayaan. Atriishadeen waxaan arkaynaa telefoon inay ku hadlayso, Weliba waxay la hadlaysaa ditoorkii gabadhiisa. Waxay ku leedahay, "Aabbaaga waxaan rabaa inuu caabiyo." Gabadhiina waxay ku leedahay, "Saqjaamad ayaa tahay." Ditoorkii iyo wiilka kale ay halkan imaanaya. Telefoonka iyo ditoorkii dabcan asagana kula hadlaya gabadhii, wuxuuna ku leeyahay, "Waxyaabahan oo kale aniga hala imaanin." Gabadhiisa waa ay xanaaqaysaa. "Masiibadan waxaan rabaa inaan dil," ayaa leedahay. Gaari ayay soo qaadanaysaa. Gaarigiina yarkii ayaa shil ku galaya, waa la soo qaadaya, kadibna isbitaalka ayaa la keenaya. Ditoorkii waa uu yaabaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Maxaa saan u samaysa? Maxaa kugu kalifay?" Waxaan arkaynaa atriishadan iyo ditoorka isku qaylinaya. Atriishadan dhulkay ku dhexaysa, waa wareeraysa. Ditoorkiina waxaa u imaanaya wiilkiisa ruuxaana, waa uu la yaabaya. Wuxuuna arkayaa shumac meel ka shidan. Wiilkii xaggiisa ayuu soo aadaya. Intaasi kadibna labo ayuu iska soo dhigay. Markaas wuxuu leeyahay, "Adig waxaa tahay ruuxaan, anigan waxaan ahay bini'aadan." Wejigii kale waxaan arkaynaa atooraheena inuu halkan u imaado atriishadiisa dhankeeda. Intaasi kadibna wuxuu ku leeyahay, "Maxaa dhacay? Sidaan maxaad u samaysa adiga?" Atriishadiina waxay leedahay, "Waxaan silma filan ayay ku dhaceen, dambe ma dhaceen," ayuu leeyahay. Isagana laabta ayuu gelinaya. Waxaan arkaynaa asigoo telefoon ku hadlaya, weliba isla yaaban. Atriishadiina gaari ayay soo qaadanaysaa. Atoorehena wuu kasoo daba cararaya. Halkan ayay silma filaan uga wada kulmayaan. Warqad ayuu dhibaysaa. Atoreen halkan ayuu imaanaya. Kadibna waxay ku leedahay, "Waxaan rabaa inaad iga fogaato, gurigayga dambe isku imaanin." Atoreen wuxuu ku leeyahay, "Maya, aniga ha iga fogaan, la'aantaada ma noolaan karo. Waxyaabahana mararka qaar way iska dhacaan, lama filaan oo keliya ayaa la dhihi karaa." Hadalkiisa ayay ku qancaysaa. Labadooda is wada raacayaan, meeshan ay imaanayaan, selfie iska wada qaadayaan. Markaas atriishadana waxay leedahay, "Maanta waa maalintii ugu dambeysay labadan aan wada kulmayn." Atoreen wuxuu ku leeyahay, "Maya, taas suurtagal ma noqon karto." Wiilkii waxaan tahay waa usoo dhaqaaqaya, halkan ayuu imaanaya. Markaas kadib asigoo murugsan. Wejiga kale waxaan arkaynaa atoreen inuu halkan u imaado. Meeshan waa meel boxingka lagu barto. Atriishadana waa ay soo dhaqaaqaysaa gabadhan yariista ayada ah. Labadooda halkan ayay ku wada sheekaysanayaan. Gabadhan yarta iyo atoreen howl ayay isla wadaan. Markaas waxay ku leedahay, "Waa imaaday, waa ku maasantahay," ayay ku leedahay. Intaas kadibna haddana waxaan arkaynaa atriishadan inay albaab soo gargaraacaysa. Albaabka wax ka furaya ma jirto. Wiilkii yaraa ruuxaanta aabiis ayuu imaanaya, katin ayuu tusanaya. Atriishadan way soo dhaqaaqaysaa, meel waxay imaanaysaa suuqa. Wejigan kale waxaan arkaynaa atoreen halkan inuu imaanaya. Selma filana labadooda way soo wada dhaqaaqayaan, halkan ayay ku cadcabeynayaan. Atriishadiina meesha way kasoo tegaysaa. Taleefon ayuu wuxuu kasoo wacaya gabadha yariista ahayd. Markaas waxay ku leedahay, "Hadda ayay iga soo tagtay." Gabadha yariistan maamadan ayaa dhashay. Wejiga kale waxaan arkaynaa atoreen iyo atriishadiina halkan inay imaanayaan. Waxaana suurtagal u noqonaysa inay askartay ka mid noqoto. Weliba waxaan arkaynaa ciidanka training inay siinayso mid askarta ka mid ah inuu shisho ayuu doonaya. Atriishadiina waa ay xanaaqaysaa, gabadha way soo istaagaysaa. Waxaan arkaynaa wiilkii atoora soo dirsan jiray atoora halkan inay ku wada kulmayaan. Atriishadii saaxiibadeedan halkan ayay ku wada kulmayaan iyo atoora. Markaas labadooda is wada raaceen, gooni ay imaanaya. Atoora wuxuu leeyahay, "Waan isdilaya." Kadib gabadha ayuu ku kordhaxaya. Ninkan aad arkaysaan gabadha yariista aabaheeda waaye. Maamada aad arkaysaan gabadha ayada ayaa dhashay. Atriishadiina waatana ayadoo ka sheekeynaysa. Kadibna wiilkii wuxuu sameynaya maaska ayuu soo qaadanaya, halkan ayuu soo istaagaya. Meeshan waa meel wiish ah. Atoreen halkaas ayuu ku sugan yahay. Labadooda way soo wada dhaqaaqayaan, ey ay soo wadanayaan, eyga ay dhedhelsiinayaan. Markaas kadib way soo wada baxayaan. Atriishadiina iyo atooraheen iyo eyga halkan ay waqti ay ku wada qaadanayaan. Wejigii kale waxaan arkaynaa atoreen atriishadiina inay soo wada baxeen. Gabadhan atriishadiina saaxiibadeeda waa, wiilkana wiilkii ruuxaanta ahaa. Wejigii kale waxaan arkaynaa ninkii atooraha soo dirsan jiray inuu halkan inuu yimaado, suuq inuu ka adeeganayo. Markaas kadib atriishadiina waxay ku leedahay, "Maxaa waa sida?" Ninkan aad arkaysana Michael ayaa lagu magacaabaa. Wuxuuna leeyahay kambanigan. Kambanigaasna wuxuu soo saaraa dharka fashionka. Wiilkana wiilkii atoorena soo dirsan jiray. Ninkan wuxuu doonaya inuu isdilo, balse ninkan ayaa ka qabanaya. Atriishadana soo cararaysa. Waxaan arkaynaa atriishada saaxiibadeeda in lasoo wado halkan in la keena atoorena. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Adigu waa inaad dejisaa." Kadibna teleefonka ayuu message ku diraya. Atriishadiina waxay leedahay, "Dhibaato walba aniga ayaa nagu dhacdaa." Daawadeel, aada umahadsan tihiin. Qaybtan labaad halkan ayaa noogu dhammaatay. Fadlan haddii aad ka heshay, like-ta noo saar, adigana subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo, saaxiibkaaga iga dhigo, anigana wiilkayga ayaan kaa dhiganaya. Mahadsanidin.